Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal idilkiinba caalamka meel walba oo aad ka joogtaan iyo wakhti walba oo ay idiin tahay Jimca Kariim. Halka aad nagala socotaan waa channelkiina Sir iyo Caad. Mar kale kusoo dhowaada fiideo hor leh. Waad ku mahadsan tihiin meel walbo aad caalamka ka joogtaan sida aad channelka ula socotaan iyo wakhtigiina qaaliga aad gelisaan. Ee fadlan, haddii aad ku cusub tahay adiga oo ay tahay marka kugu horeysay aadna soo booqato, subscribe saarkan, baleelkana furo. Fideoga haddii aad ka heshayna like garee oo sii share garee, la wadaag asxaabtaada. Maanta waxaa marti inooma ahan mar kale iyo falanqaynta nagula jiro Cabdirasaaq oo aad wada taqaanaan oo laba jeer oo hore aan idin baray. Bal marka ugu horeyso ha idin salaamo.
Waa salaamaya asxaabta ku xidhan ama asxaabta daawata channelka Sir iyo Caad. Ee waxaan leeyahay saaxiibayaal, ee channel kusoo biiro, subscribe saaro, share gareeyo, la wadaaga asxaabtiin iyo ehladiina. Aad baad mahadsan tihiin sidaad noo daawataan. Waxaan ka tirsan marka ku soo qorayay, waxaan ku falanqeynta halaas ka sii wadana insha Allah billahi kariim. Ha aad iyo aad.
Waa mahadsantahay, Cabdirasaaq. Caaw waxaan ka hadli doonaa ama barnaamijka maslaxa inoo saaran ama aan falaaqeyn doono uu yahay Hana Abuukar oo aad wada taqaanaan, in badanna channelka hore aan uga soo hadalnay. Annaga waxa aan ku haysanayna in badan aan sheegi jirnay ama aan caddeemo la imaan jirnay. Caawa waxaa dhacday fiideo aan soo daawaday oo ay soo dhigtay Naciimo Ducaale oo aad wada taqaanaan, ayaa waxaan ka arkay aabbe dhalay ilmihii Burco lagu kaxaystay. Aabbahaasi waxaa run ahaantii uu u hadlayay si aad uga duwan sidii aan u malaynayay. Waxaana jirtay arrin aan aniga diiday, laakiin arrinkaa diiday dib ayaan u dhigan doonaa. Cabdirasaaq, bal horta marka ugu horeyso aan soo wada daawano, kadib ayaan falanqayn doonaa.
Carruurtani waxay ku wada dhasheen halkan iminkaan waddankan, maasha Allah, iminkaan joogo waddankanaanay ku wada kulligood ku wada dhasheen. Marna ay ka wada tageen isagii waalidii. Isku aqal bay ku noolaa ilaa maantay tageen, isku meel bay joogeen, dugsi bay wada bilaabeen ay dhigan jireen. Kaweyni uu ka baxay ayay ka dhigan jirtay. Isku dugsi bay haayeen. Dugsigina wuu ku yaalaa magaalada Burco ku yaalaa, Smart School baa la yidhaahdaa. Waa dugsi private loo leeyo gaara. Ciddii rabta ee aan rumaysayn hadalkay dadka waa baadiya la geeyey dee waayelkoodi, laakiin waxa weeyaan wixii jira ee runta ah, ubadkaas iskuulka la Smart School bay dhigan jireen, Burco ku yaala, magaalada degmada Burco ku yaala ayay dhigan jireen. Halkaasaanay ka bilaabeen kuwa yar iskuulka. Kaweyne ka bilaabay dugsiga galaaska lixaad, toddobaad meelaas ka bilaabay baan filayahay, lixaad isagii Xabsana aas ka bilaabeen, aasadaas ka bilaabay koowaad, galaas koowaad. Mataana iyo Hanaalkaas galaaskood ka bilaabeen, halkaas dhigan ilaa galaaskii shanaad iyagoo jooga iminka la afduubtay.
Sida aad soo aragtay, aabbahani inuu sheegay, wuxuu sheegay in ciyaalka aanan miyi lagu haynin oo ay magaalo joogi jireen iyo waxbarashadoodii iyo inaynan miyi weligood aynan arag. Muhiimadda ugu weyn ah meesha kala soo baxna waa su-aal inta badan ay dadka isweydiin jireen. Hana Abuukar ayaa waxay inta badan ku doodi jirtay in miyiga ay lagu hayo ciyaalka qaar ka mid ah, halka wiilka weynaana oo ay sheegtay inuu magaalada waxbarasho ka helay. Horta mid ugu horeysa, fikirkaaga ma kula suurtagalbaa in qayb ka mid a ciyaalka oo aabba uu wada dhalay oo hooyo ay wada dhashay in ay qayb miyiga la geeyo, qaybta kalena magaalada ay wax ku bartaan? Adigu suurtagal may kula tahay, Cabdirasaaq?
Horta Cabdiwahaab, mar labaad iyo mar saddexaad mahadsan tahay. Waynu ka daba tegi doonaa ta ku saabsan in carruurta qaarna miyiga joogin, qaarna magaalada joogin, balse laakiin warkuus igu soo gaadhay ama aan maqlay ee waddanka uu jooga aabbaha dhalay carruurtan hal sharci baa lagu ogolay markaad carruurtaada celinayso. Waa saynu warka ku helay oo ah in carruurtaada markaad celinayso inaad video kasoo duubto, kadibna ay goobtaas leedahay waxbarasho iyo caafimaad. Waa caddaynta koowaad. Ee talabaad, haddii carruurtan miyi joogeen, Cabdiwahaab, qaarna ay magaalada joogeen, run ahaantii waxaan ku tilmaami karaa carruurta haddii lasoo tarxiilo ama yacni dhaqan celin loo soo kaxeeyo, inta badan goob safety, maadaama carruurta carruur qurba joog ay hore ahaan jireen, miyigana aanay hore loo qabsan karin. Tusaale kale, carruurta magaaladan joognoo kale joogta haddii miyi la geeyo ayaa se loo qabsaadan kara, laakiin qof qurba joog qurba ka yimid miyiga inaan la geyn karin ayaa suuragala 100%. Anyway, waxaan ku qiyaasi karnaa Hana Abukor iyo carruurtan xitaa markay qaadanaysa si isku heli karaan inay noqon karto in ay magaalada ka heshay, goobtuna ay magaalo ahayd. Saas 100% dhowdahay.
Aad baad u mahadsantaha, Cabdirasaaqow. Waxaa kaloo ku weydiin lahaa oo ka baxsan, laakiin fideoga oo dheeraa aan kasoo dhex xushay, ilmaha waxay maqan yihiin muddo 2 sana, waxaan laga kaxaysta Burco, Hana Abuukar ayaa kaxaysatay. Laba su-aaloodba waa iskugu kaa dhex darayaa, jawaabtana si waafi ayaad ii siin doontaa. Su-aasha koowaad waxay tahay, maxuu aabbaha u dacweyn waayey ilmihiisa oo 2 sano maqan? Muxuu u aamusay? Hana Abuukar ayaan teeda usoo jeesanaynaa. Su-aasha labaadna waxay tahay, Hana Abuukar labadan sano maxay ciyaalka iyadana uga soo hadli weyday ama ay u keeni weyday waddan, annagoo og in si dhaqso ah lagu keeni karo labadaaba?
Horta Cabdiwahaab, waynu kala horraysiinaynaa arrinka Hana Abukor iyo halka Yacni ubadkan iyo hooyadood joogaan haddaynu soo qaadano marka hore, runaantii waxaynu laba siyaabood baynu u dhigi karnaa. Hana Abukar dad badan oo ay sheegtay inay celisay oo ay ka celisay Afrika, Yurubna ku celisay baa jira. Waxaa suuragala inay Hana Abukar siday ugu suurageli jirtay inay dadka celisay ay ugu suuragal noqon weyday, oo laga yaabo safaaraddu inay weydiisay dadkan maxaad u tahay, adigu maxaa tahay, ma fahamligoodii baa tahay, ma dadka keenay baa tahay, arrin caynkaasa in laga hor keenay, kadibna ay istay riski baad ku geli doonto oo adiga ayaa sharciga ku waayi karaa. Taas waa ta koowaad. Ta kale labaadna waxa weeyaan, Cabdihaabow, inay gaf tahay oo dhibaato tahay oo khalad tahay 100% inaad dad 2 sano been ku maaweeliso ama aad yacni runaantii aad intaad ka kaxaysa halkii faamligooda iyo qoyskooda loo keenay aad meel kala geyso, ilaa xataa aad ku rikaatayso meel bay ii joogaan, weli waa wada hawshoodii, weli way ku jiraan. Taasna waa dhibaato labaad oo mar walba soo food saaraysa faamiligan iyo hooyadood. Ta kale saddexaadna waxay tahay inay faamiligan carruurtan iyo hooyadood inay hooyadu qalbiga ama jiras ama ka jiraysanta ama dhibaata haysato. Tusaale ahaan, waxaan ognahay qofka hadduu ka soo noqdo Yurub inay wax ka yar toddobaad ay ku qaadan karta inuu ku noqdo Yurub oo uu safaaradii ka dacwoodo dadkan haddii caqliga garaad leeyihiin. Run ahaantii, ta kale saddexaadna waxay tahay hooyo haya oo dee intaasoo carruura soo dhashay oo carruurteeda qaar ka mid waaweyn yihiin, xitaa se warkii kusoo kale xitaa teknolojiyada, aalad teknolojiyada xitaa ay sameeyaan, inaan iyada qudheed inta Afrika la keena baasaboor kale noqon kara. Dee qof weyn caqli la tahay, carruurta waa la soo celin karaa, laakiin qof weyn lama soo celin karaa, Cabdiwahaab. Dhaqan celina qof weyn ma qaadan karo ilaa se carruurta hooyadan ha haysa un mooyaane. Si kastaba ha ahaato, tan faamiliga waa taas oo Hana Abukar inay ka baqanayso inay celiso oo dhibaata xagga safaaradda ka soo gaadhay. Waa ta koowaad oo halkaas in kaga soo gudbina. Aabbaha ninka ragi wuxuu u dagaalamaa, u dhibaatoodaa, u hawshoodaa, laga yaabaa inuu u shaqeeyo 24 saacadood waa xaaskiisa iyo carruurtiisa sida wax uga dhigi lahaa waxna uga soo saari lahaa. Runaantii maanta social media jira, Cabdiwahaab, wadamada Yurub san ka war haya amaynu wada ognahay, bisadad guriga ku haysto haddii xaafad kale u wareegto oo soo dhibaataysa, sharci baa ka yaala. Marka bini'aadan laga soo gudbo ama bini'aadan halkaa la iska dhigo. Haddaba maadaama waddan sharcina jooga, Hana Abukar waddan sharcina joogta, Afrika mooda joogaan, gaar ahaan Soomaaliya mooda joogaan, waddan Yurub labaduba joogaan. Runaantii isaga qudhiisa waxaan ku tilmaami karaa inuu gaabiyey. Waxaana leeyahay gaabka koowaad halkuu ka yimid ama faamiliga in la afduubo oo Hana Abukar afduubnaadaan halka ka timi waa xagga aabbaha. Dhib kasta oo soo gaadhay faamligana waxaa dusha looga saari karaa waa aabbaha. Isagaa hadli kara, isagaa dhicisan kara, isagaa dacwoon kara. Haddii xitaa uu jeel ku gelayo la odhanaya carruurta adigu maxaad u celisay, taas ay tahay inuu ka baqanaya carruurtaada maxaad u celisay, waa ninka ragga carruurtiisa xitaa wuu u dhintaa. Adiga ha laga xidho, laakiin carruurta ha la helo iyo faamligoodii. Saasaan leeyahay.
Waad mahadsantahay mar kale. Waxaan ku laaban doonaa qaybta ugu dambeysay oo ahayd sida uu kaga codsanayo iyo waxa uu Soomaalida uu ka codsanayo. Bal daawasho wacan.
Ilmaha qofka uu ka maqan yahay uu dareemayo qofkii uu maqanaysaa ayaan maqanaysaa qof kastaba naasaasaan la dareemi lahaa, aniga waa iminka dareemayo. Marka waxaan rajeynayaa inay insha Allah ku dhammaato carruur dambe aan la qaatin la qaadan intaa ku dhammaataan aad u rajeynaya. Waxaan aad uga codsanayaa Soomaalida meelkasta joogaanba, hadday doonis noqoto iyo hadday dacwad noqotoba, waxaan aad u rajeynayaa insha Allah meelkasta joogaanba aan ka codsanaya inay igu taageeraan dacwadda iyo doonista ubadkaas si loo soo.
Cabdirasaaq, sidaad aragtay wuxuu sheegay inuu dacwad tegi doono, Soomaalidana uga baahan yahay garab. Adigu maxaad dhihi lahayd Soomaalida?
Horta Soomaalida waxaan dhexi lahaa, meel kastoo la jooga waxaa jira dad loo yaqaano assisting government ama dowladaha yacni ka caawin kara inaad galagalaysato goobaha safaaradaha, ka caawin kara inaad galagalaysato meelaha dowladda ku awooda badan tahay. Cid kasta oo uu waddanka jooga ka caawin karta aabbahan inuu carruurtiisa dib u helo, inay caawiyaan, innaguna inaynan ka aamusin. Run ahaantii dadka social media ku jiraan si fiican uga hadlaan. Aabbahan in wejigiisa la helo oo wejigiisa la arko, social media soo fadhiisto, warhaa hebel baano way kana wejigiisa la arko, taasaa muhiima. Inuu kool ku soo qabto ama uu cod soo duubo muhiimadu taa ma aha. Waxaan ku leeyahay ninka ragga waxa loo ogyahay ama waxa loo ogsoon yahay inuu dhib kasta u maro reerkiisa iyo carruurtiisa. Dhib kasta u mari kartan inaad marto, anaguna wixii garabkeena inaan kaga caawin doono insha Allah billahi garab biraha bulshada. Tala soo jeedin baan usoo jeedinayaa dadka diasporaha ina daawada. Boqolkiiba waxaan ku tilmaami karaa in lanaga daawado qurbaha 25 ama 35 ama 50 ba ka soo qaad, haba ugu badnaato wadamada lanaga daawado. Maraykan, Canada waa wadamada inta badan algorithmka YouTube soo saaro. Runtii waxaan ka codsan dadka qurba joogtana daawada in aanay carruurtooda iska soo celin oo aanay ilmaha loo rakaatin, oo ilmaha haddii uu dhaqan celi xitaa loo keeniyo nolol fiican la geliyo, laakiin ilmahaaga aad marba aad gacanta ku hayso inaad akhlaaqiyan, idaabiyin, diiniyin iyo jismiyin iyo caqliyan intaba aad ku toosin karto, laakiin Afrikaad ku soo celisa inaan waxba qaban karin.
Mar kale iyo mar kale waa mahadsantahay, Cabdirasaaq. Waxaana leeyahay aabbaha waxaan kugula dardaarmaynaa in aad wejigaaga soo bandhigto, in aad dagaal xoogan aad gasho haddii ay wax kaa maqan yihiin. Haddii kaleetana Waxaan ku leeyahay aanad xaqiiq ahayna in aad ummadda Ilaahay aadan waxba dhihin oo aadan waxba ugu gafin. Haddii ay wax kaa maqan yihiinna, mar kastoo ku garab taagannahay oo waa kuu doodaynaa oo waan dagaalanaa intaa iyo intaa waad aragtaa. Soomaalina waxaan leeyahay, meel walbo aad joogtaan isgarbiya, isgarab istaaga. Waadna mahadsantihiin daawashada fideoga iyo waqtiga aad geliseen. Inta aan barnaamijka mid lamida ku kulmi doonana, waxaan idinkaga sii tegayaa Jimca mubaarak.